الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga Mudane Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, hoggaanka xisbiga oo dhammaystiran, guddida filinta ee xisbiga, golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, dumarka qiimaha badan ee aad iyo aadka u bilay munaasabadda qaaliga la'aantoodna aan weligeed guul la gaadheen, hablaha iyo dumarka, dhallinyarta, dhammaanba dadka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan, hadday tahay madax dhaqameedyada, hadday tahay ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, taliyayaashooda iyo dhammaanba cid kastoo magac iyo maamuus dalkan Somaliland kule oo halkan fadhida, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Barnaamijkii xisbiga, barnaamijka xisbiga ee 2024-ka 29-ka si weyn baa loo faahfaahiyey, ka hadli maayo. Kelimaad kooban ayaan ka odhani wacyiga dalka, waayihiisa, waxaynu doonayno iyo Kulmiyaba. Waxaan waxyar ka odhani hadallada ka soo yeedha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo in badan aan odhan karo waa hadalla aan loo meeldayin oo aan run ahayn, annaguna in badan jawaabahooda oo aanaan ka hadal, sababta oo ah wax wal oo la sheegaba haddaad ka jawaab tidhaahdo adiga laftaadaaba badgelaya. Waayo qofku hadduu ka xishoon waayo wuxuu isagu samaynayo, hadduu ka xishoon waayo waxa uu qofka kale ku leeyahay ee og yahay inayna sax ahayn, waxaa laga yaabaa ka jawaabiddeedu inay meela adag gasho. Walaalayaal, kelimaadka xisbiga Waddani ka soo yeedhay shirkoodii ugu dambeeyey aan mid iyo laba ka taabto. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, annagu labada xisbi qaranba, laba xisbi qaran baanu u haysannaa, ceeb kama sheegna, ma cayno. Ururada axsaabta u tartamayana waa walaalada iyo dhammaan dadooda walaala'aanu u cabbiraa, laakiin iyagu sidaasi ka duwan ayay u hadlaan. Kelmadda koowaad een hoosta ka xariiqaya waxa weeye, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani waxa uu yidhi: waxaan liisan siinayaa xisbiga Waddani, waxaan liisan siinayaa xisbiga Kulmiye, waxaanan liisan u siinayaa cayda, waxaan liisan siinayaa cayda ah xisbiga Kulmiye. Odhaahdaa ma ka dhegaysateen murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani? Ma ka dhegaysateen? Dib u dhegaysta haddaba khudbadda. Aan qodob iyo laba iska dultaagay. Xisbiga caytama ma Kulmiya mise waa Waddani? Waa aye cidda hooyooyinka cayda ee hablaha cayda ee haweenka cayda ee dadka cayda ee caydoodii meel la dhiga lalaayahay? Waayo 7 sano cidda caydamaysay waayo? Maalmo dhoweyd oo markii iminka uun bila laga joogo ayaynu maqlaynay xisbiga Waddani caydii ha joojiyo, markan caydii ha la joojiyo, iyagaa isku yidhaahda. Oo macaybaa u harsanayd ay joojiyaan talow? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaan la hadlayaa ummadda halkan fadhida iyo ummadda reer Somaliland. Kelmadda odhanaysa liisan baan siinayaa xisbiga Waddani cayda ah, liisanka cayda yaa qaatay? Liisanka cayda yaa qaatay? Ayaa hablaha caaya gude iyo dibadba. Hoggaanka iyo fulinta iyo xisbiga Waddani waxay caan ku noqdeen caysow maaha? Waayahay, Cidda caytanta waa la ogyahay. Labada xisbi cidda shahaadada ku haysata ama saddexda xisbi qaran, xisbiga shahaadada ku haysta cayda ee baraha bulshada ka caytama een dad cid uu reebay aanay jirin, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay haween, hadday tahay hablo, hadday tahay rag, hadday tahay cid walba, cidda aan reebin waayo caydooda. Marka waxaan leeyahay murashaxa madaxweyne, liisanka cayda cidda la siinaya maaha Kulmiye, waayo idinkaa haysta miyaanay ahayn? Qodobkaa halkaasaan dhigayaa. Yucdiika darafa lisaani xalaawatan wayaruuqa canka kamaa yaruuqu thaclabu. Kelmad afka laga yidhaahdo ma aha, laakiin waa dadka shacbigu waxay og yihiin weeye. Halkaa aan ku dhaafo way. Markaa xisbiga Kulmiye looma fasixin, liisanna loo siin maya cayd. Haddii Kulmiye la doorto dalku wuu dumayaa bay yidhaahdeen Waddani. Soomaydaan maqal? Hoggaanka sare xisbiga Waddani wuxuu leeyahay haddii la doorto xisbiga Kulmiye dalku wuu dumayaa. Taa macnaheedu waa maxay? In yar ha lay dhegaysto. Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynihiisa, murashaxa madaxweyne ku-xigeen, hoggaanka xisbigu marna ma nidhaahdo haddii la doorto xisbiga Waddani ama UCID dalku wuu dumayaa, ma nidhaahno. Waa xisbiyo qaran baanu idhahnaa, shacbigaana wax dooranaya. Iyagu waxay leeyihiin haddii xisbiga Waddani loo doorto dalku wuu dumaya. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye haddii Kulmiye la doorto dagaal baanu qaadaynaa, waanu dagaalamaynaa, natiijada ma aqbalayna weeye. Sidaannu natiijadii hore u aqbali weynay baa naanta dambana markana laga badiyo annaanu aqbalayn weeye. Dad yahow qasab nagu doorta weeye. Dadkuma qasab bay ku dooranayaan? Maanay dadku codaynayn? Haddii Waddani la dooran waayo dalku wuu dumayaa, ma runbaa? Waxaynu leenahay cadaab soo hindhisa, laydin dooran maayo. Dadku waxay dooranayaan cidday doonaan. Walaalayaal, doorashada shacbigaa wax dooranaya. Annagu walaalayaal codna siiyaanu leenahay. Haddaadna siisaan shukran baanu leenahay, haddaadna sii weydaanna shukran baanu leenahay. Shacbiguna Kulmiye waa kuwii labada jeer ee madaxweyne soo saaray, markan saddexaadna way soo saarayaan. Calaamadeediina soo sidaa ma aha? Calaamadeediina waxay caddaynayaa wafdigii madaxweynaha iyo u hoggaaminayey ee dalka oo dhan u baxay iyo sidii ummaddu ay ugu soo baxday. Soo bixitaankii ummadda ee gobol walba wuxuu ahaa farriin cad oo odhanaysa waxaannu dooranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad, waxaananu dooranaynaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Soo sidaa maaha? Shacbigii way hadleen, shacbigii Somaliland bari ilaa galbeed soo may hadal? Maxay yidhaahdeen? Mar kale Muuse, mar kale soo maaha? Mar kale Kulmiye, mar kale soo maaha? Weliba waa halkaas soon loo joojinaya, sii socon doonto kula doorashooyin kaloo badanna soo maaha? Waddanka dumi maayo Kulmiye haddii la dooran waayo. Waddanku dumi maayo Waddani haddii la dooran waayo. Waddanku dumi maayo haddii UCID la dooran waayo. Kulmiya ma odhanayo dad yahow haddii aniga shakhsiyan murashaxa madaxweyne Waddani haddaan ahay aniga ii dhinta odhan maayo Kulmiye. Kulmiye wuxuu leeyahay dalkiinna u dhinta, dalkiinna u dhinta, dalkiinna difaacda. Qodobkaana waxaan leeyahay Kulmiye laba jeer oo hore ayaa madaxweynenimada loo doortay, marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaad iyo marka tobnaad iyo inta Ilaahay doonana waa la dooran doonaa, soo maaha? Isuga qodobkaana aan dhaafo. Waxay aad uga hadlaan xisbiga Waddani, isbeddel bay ka hadlaan. Waayahay, su'aal baa taalla: ma isbeddel xun baay u jeedaan mise isbeddel wanaagsan? Ani waxaan u malaynayaa inay u jeedaan isbeddel xun. Hadda isbeddel bay ku joogsadaan, laakiin isbeddel maxay ah? Isbeddel xun. Somaliland isbeddel xun may doonaysaa? Somaliland isbeddel xun miyaynu doonaynaa? Ma doonayna. Waxaynu doonaynaa in dalkeenna la aqoonsado, soo maaha?
Waayahay, waayahay. Isbeddel, isbeddel, isbeddel. Kelmaddaasi waa fallaan iyaga ku maqan. Isbeddel xun. Shacbigu wuxuu leeyahay no, maya. Soo sidaa ma aha? Waayahay. Murashaxa madaxweyne maalin hadlaya wuxuu yidhi 90% xisbiga Waddani waa dadkii Kulmiye ka yimid buu yidhi. Ma jiray, waa Kulmiye soo maaha? Hadda dib u dhegaysta hadalkiisa. Marka 90% Kulmiye dad ka cadhooday oo xilal ka soo qabtay oo taariikhdooda la soo tijaabiyey oo la arkay xume iyo wanaagba, haddii Waddani 90% uu yahay, waa maxay isbeddelkay keenayaan? Ma la isweydiiyataa? Waa yahay. Qodobka saddexaad, waxay aad uga hadlaan inay Somaliland cadow badan yeelatay. Hadalkooda aad bay ugu jirtaa. Cadowgaasi wuu dhammaan doonaa bay leeyihiin. Waxaannu samayn doonaa xidhiidho badan, dadkay nala colloobay way nala heshiin doonaan, xidhiidhkaa xumaaday wuu hagaagi doonaa. Su'aal baa halkaa taalla: cadaawadda soo baxday ee Somaliland maxaa sababay? Waxa sababay Somaliland baa la aqoonsanayaa baa la yidhi. Dabadeedna cadowgii qarsoonaa dhan baa soo baxay, soo maaha? Iyagu markaasi ay cadowgaa meesha uga saaraan aqoonsiga Somaliland bay ka noqonayaan, soo maaha? Miyay cadowgeenna wax ka sheegaan? Maya, kama sheegaan, soo maaha? Taa macnaheedu waxa weeye cadowga soo baxay iminka Soomaaliya waynu is haynaa. Soomaaliya cadaawaddeedu iminka si xoogay u bilaabantay. Sababtu waa maxay? Etoobiya ayaa tidhi MOU baan Somaliland la saxeexanaya. Qodobkiisa koobaadna waxa weeye inay Somaliland aqoonsato. Soomaaliya markaa waxay ka waalatay iyo cadowga kaleba soo aqoonsiga Somaliland ma aha. Xisbiga Waddani wuxuu ina leeyahay cadaawadda waan joojinayaa, oo macnaheedu yahay aqoonsiga Somaliland waan ka noqonayaa, gooni istaagga Somaliland waan ka noqonayaa. Cadowga Somaliland saasuunbaa lagula heshiin karaa, laakiin haddaad Somaliland aqoonsigeeda iyo gooni istaaggeeda halkeeda taagnaato, cadowga Somaliland wuu jiraya. Miyaana isla ahayn? 33 sannadood oo Somaliland jirtay, maantaa cadowgeedu ugu weyn yahay. Waayo, waa maxay sababtu? Somaliland baa soo iftiimay, soo maaha? Iyagu waxay leeyihiin kaasaanu dib u celin. Miyaad aragteen aqoonsigaa iyagoo ka hadlaya? Maya, maya, maya. Qodobkaana halkaasaan ku dhaafi yaanan waxaanu gudbi. Waxaynu u ducaynaynaa dadka reer Falastiin ee Qasa degan, dadka reer Falastiin ee dhibaatadu haysatay inuu ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro, soo maaha? Aamiin, soo maaha? Waddanka ugu dhow waddanka Falastiin ee muslimihi waa waddanka Masar ee xadka leeyihiin Rafax. Masar maxay u qabatay Falastiin? Maxaa Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya? Maxay Masar wax ugu qaban weyday Filistiin iyo Qase iyo Rafax? Maxay u xidhay ee ugu qaban weyday? Masar waxay la dagaalamaysaa aqoonsiga Somaliland oy ku bahoobeen dagaalka iyada iyo Soomaaliya, soo maaha? Halkaa waxaan leeyahay waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaan ku soo khatimi, waan soo gaabiyey intaan hadli lahaa, sababtoo ah hadalka soo gaabi baa leeyahay. Qodobkaan ku soo xidhayaa waxa weeye, dad baa marka Qur-aanka la akhriyo way gubtaan. Maxay u gubtaan? Shaydaan baa ku jira. Dadka shaydaan ku jira Qur-aanka way ka gubtaan, waayo Qur-aanka waxa Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ah inuu Qur-aanku qulubta dadka dejiyo, dadka muslimiinta Qur-aanku inuu nooleeyo, inuu Qur-aanku yahay ka qulubta nooleeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. مثل كان كسو حديا أما آيات القرآن كان كسو حديا وحوي قرآن كوحو كور همي لبا حشرات ككمدة مدي شندا ودقسيغا. شندا waa suuratu Naml, inay malab samaysaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegaya inay malab samayso, malabkaasoo dawow ah dadka bini aadamka. Waa xasharaadkaa shinnidaa, soo maaha? Waayahay, dadka bini aadamka dad baa hadalkoodu wanaagsan yahay.
Dadka qaarkoodna Ilaahay matal kale wuxuu ku soo qaatay duqsiga. Diqsigu matal ku soo qaatay, Qur'aanku ku jira aayaadkaasina ko Ilaahay duqsiga kaga warramaya, dubaabka Ilaahay kaga warramaya. Dadka markaa qaar baa jira duqsi oo kale ah. Duqsigu muxuu ku xun yahay? Meel xun buu ku soo joogsanayaa, dabadeedna wuxuu ku saaraya wejiga, xanuun baa laga qaadaya, soo maaha? Ilaahay haynaga hayo, soo maaha? Ilaahay haynaga hayo. Waxaan ku soo xidhayaa masalka odhanaya, Ilaahay wuxuu yidhi: والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. Waxa Ilaahay ka warramaya qof bini aadam oo ooman oo haraadan oo dabadeedna dhalan habaabis biyo mooday oo dhalan habaabistii ku ordaya oo dhalan habaabistii ilan waa beena, dhalan habaabista soo ma naqaano. Kasaraabin baqiica, dhalan habaabis buu ku ordayaa. Dhalan habaabista ku ordaya, markuu halkii gaadho muxuu u tegayaa? Biyo miyay jiraan? Ma jiraan. Ummadda in loo sheego ballanna aan fuli doonin oo beena waa kasaraabin baqiica yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.